Booliiska dalka Ingiriiska ayaa xabsiga dhigay laba wiil oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka wiil Soomaaliya oo 24 jir ah, kaasoo dhacay toddobaadkan, waxaana uu dilku ka dhacay magaalada Sheffield. Kooxaha caafimaadka ayaa isku dayay inay badbaadiyaan nolosha Sacad Cali, laakiin waa uu geeriyooday, waxaana uu dhintay dhaawacyo ka soo gaadhay toorey dhowr jeer lagu dhuftay. Laba wiil oo dadoodu kala tahay 16 jir iyo 17 jir ayaa laga soo qabtay meel u dhow halka dilku ka dhacay, sida uu sheegay Ben Wood oo ah sarkaal sare oo dembi baadha ah oo ka tirsan booliiska dalka Ingiriiska. Waxaana uu sheegay in dilka Sacad uu argagax ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Sheffield, waxaana uu intaasi ku daray in baadhitaano dheeraada la samayn doono. Dalka Ingiriiska waxaa kusoo badanaya dilalka lagu geysta midida amaba toorida, kuwaasoo galaaftay nolosha dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana xabsida dalkaasi Ingiriiska ku jira Soomaali badan oo loo haysto dilal ay fuliyeen iyo ka ganacsiga maandooriyayaasha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.